Nabadda odayaal, kusoo dhowaada waa Damal Show iyo anigoo Xasan Siyaada. Waxaa laga yaabaa inaynu muddo ku kala maqnayn hawada, balse hadda waa soo noqonnay. Marka ha iloobin inaad channelka subscribe garayso ood nagu soo biirto. Waxaanu gaadhnay 2000 ee ugu horreeyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dhowaan sanadka 2025 inaanu gaadhno 200,000. Halkan aan joogo waa goob ka mid ah goobaha ganacsiga ah, isla markaana loo isticmaalay maaweelada. Haddaba waxa laga yaabaa indhahaagu inay qabtaan marar badan, balse aanad aqoon buuxda u lahayn, ama laga yaabo inay tahay hiwaayadaada iyo waxaad xiisayso. Kusoo dhowaada. Maanta waxaynu ka hadli doonaa wax soo saarka shirkadda Sony, gaar ahaan PlayStationka. Goobaha casriga ah ee ciyaaraha maqalka iyo muuqaalka ayaa magaalada Hargeysa keenay dhaqan ciyaareed wanaagsan, isla markaana ka caawinaya dhalinyarada iyo carruurta inay ka fogeeyaan rabshadaha iyo samaynta falalka guracan.
Gameska iyo brograamyada shaqa abuurka noocani aad buu runtii u soo badanayaa. Gameskani waxa ay dhallinyarta runtii uga hortegi karaan crimeska, way yareeyeen, oo halkii dhallinyartu ay meelaha mari lahaayeen ama fadhiisan lahaayeen ay dhibaato geysan lahaayeen, iyagaa ku mashquulaya inay entertain gareeyaan naftoodii oo waqti ku qaataan. Balwadihii oo kale ayay kaga raysanayaan, iyaga dhexdoodii way isdhexgelayaan. Haddii ay dhibaatooyin iyo meelaha wax geysan lahaayeen ama ay energygooda meelo kale ku lumin lahaayeen, wixii oo dhan bay kaga raysanayaan. Waxoogaa naftoodii intay entertain gareeyaan, iyagana isdhexgalaan ay ciyaaraan, ayay marka dambe iska hoyanayaan iyagoo daalan oo aan waxba kaleba samayn karin.
Shirkadda Sony ee soo saarta PlayStation-ka ayaa beddeshay muuqaalka warshadaha ciyaaraha kadib markii ay soo bandhigtay noocyada ciyaaraheeda kala duwan 30 sano ka hor. PlayStation waxa ay soo martay marxalado kala duwan oo horumarineed, taasi oo ka dhigtay mid ka mid ah qalabka ugu sarreeya ee ciyaaraha casriga ah. Horumarka PlayStation wuxuu bilaabmay sannadkii 1994kii markii ay Sony soo saartay PlayStation-kii ugu horreeyay, kaasi oo noqday mid aad cajiib u ah oo soo jiitay dad badan. Waxaa kale oo ay PlayStation soo saartay noocyo kala duwan oo isla PlayStation-ka ah, sida PlayStation 2, PlayStation 3, PlayStation 4 iyo PS5, kuwaas oo mid waliba ka casrisan yahay kii ka horreeyay. In ka badan muddada ay jirtay ama kala barh ka badan muddada ay jirtay, waxay ahayd balwad iyo mid aan ku bartay asxaab badan oo ku kala maqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Sidoo kalena ilaa hadda waa mid aan xiiseeyo oo aan ciyaaro markaan ku suganahay dalka dibaddiisa iyo daafaha caalamka. Goobahan ayaa bixiya ciyaaro kala duwan, waxayna soo jiidataa carruurta da'doodu u dhaxayso 10 jir ilaa dhalinyarta dhexdhexaadka ah. Habka loo ciyaaro ayaa ku salaysan saacado, taasi oo ka dhigaysa mid la awoodi karo in la wadaago kharashka.
Waxaa ka mid ah fikirkaaguu kordhinayaa, caqligaaguu kuu kordhinayaa, siyaabahaad u ciyaarayso dhan buu ku barayaa, cilmi kalaad ka baranaysaa oo fiican oo maadiyo wax walba leh. Halkan waxaan ku ciyaarnaa, waxaa yaalla PlayStationadii, waxaa yaalla buushii, waxaa yaalla musaaracadii, waxaa yaalla gamekii gaadhiga, wax badan oo laisku madadaaliyaa yaalla, sida Khamiista iyo Jimcaha oo kale iyo Arbacada gelinka dambe oo kale. Maalmahan fasaxan ayaan isku madaalinaa, inta kale waxbarashadaan iska dhiganaa.
Ciyaaraha lagu ciyaaro halkan ayaa carruurtan ka caawiya dhinacyo badan, waxayna dib u soo celiyaan farxadda wejigooda.
PlayStationka ka mid ah aan oo saaxiibada baad la ciyaarsaa, maalinaadaa badinaya, maalinaadaa badinaya, riis baa la wada dhiganayaa oo inta tiradu sideed match baa la kala horgaadhayaa. Ka badiyaa ay lacagta ku dhacaysaa, kaasaa barkii bixinaya lacagtii. Wax badan wallaahi oo laisku madadaaliyo way yaallaa meesha.
Sidoo kale waxaa jira qaybo ka mida warbaahinta maxalliga ah oo tartamo waaweyn u qabata xilliyada Ramadaanta dhalinyarada magaalada, kuwaas oo abaalmarino la guddoonsiiyo kuwooda kaalmaha sare ku guuleysta. Guntii iyo gebagabadii, tani ma aha keliyaata maaweelo ee waa maskax fur iyo isdhexgal bulsho oo wada socda. Sidaa darteed, PlayStation ayaa noqday mid ka mid ah ciyaaraha ugu caansan. Waxaa kale oo PlayStation-ku ku guuleystay inay soo saarto qalabyo casri ah oo la socda wakhtiga iyo horumarka farsamada. Intaa waxaa inoogu dhan barnaamijkeenu ka diyaarinay goobaha madadaalada, gaar ahaan PlayStationka ama wax soo saarka shirkadda Sony. Keliya kuma koobna muuqaalada ciyaaraha ama maqalka iyo muuqaalka ciyaaraha ahi. Kuwan waxaa laga yaabaa inaan goobo kala booqanno. Marka ha iloobin inaad channelka subscribe garayso, sidoo kalena na soo follow garayso, isla markaana Aad share garayso. Intaan kulankan kulan lamida ku kulmi doono, waa anigoo Xasan Siyaada iyo dhammaan tagala qayb qaadatoon leenahay sidaa iyo nabadgelyo.